Boqor Burhaan Boqor Muuse, siyaasi Cali Cabdi Awaare, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo ganacsade Jaamac Salaad Dhega Dheere ayaa si wada jira tacsi tiiraanyale ugu diraya eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Eebe ha u naxariistee afhayeenkii hore ee madaxtooyada Puntland, Injineer Caydaruus Cusmaan Kenadiid, xilligii uu Puntland hogaaminayey Madaxweyne Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, kaasi oo maantay ku geeriyooday magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Injineer Caydaruus Cusmaan Kenadiid ayaa ahaa injineer muddo dheer ka soo shaqeeyey deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa dhismaha madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynayey deegaanada Puntland oo laga furiyey mashaariic kala duwan oo dhanka dhismaha ah. Si kastaba ha ahaatee, marxuum Injineer Caydaruus Cusmaan Kenadiid oo soo noqday afhayeenkii madaxtooyada Puntland sannadihii uu Puntland maamulayey Maxamuud Muuse Xirsi Cadde ayaa waxa uu Eebe maantay ku ofsaday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kalena tacsidaas mid la mida waxaa diray mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kaleetona tacsidaasi mid la mida waxaa diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, maamulka iyo shaqaalaha hay-adda warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ee SBC. Eebe ha u naxariistay Injineer Caydaruus Cusmaan Kenadiid ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan aas qaran loogu sameeyo magaalada caasimadda Puntland oo ah ee Garoowe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC.